واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي.
U akhri qisadii Nuux markuu ku yidhi dadkiisii: tolkaygiiow, hadday joogiddeeda la jirkiin.
إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن
Iyo idinku waanintayda aayadaha Alle ay idinku cuslaatay, haddaba Alle baan tala saartay ee tala goosta arrinkiinna oo soo kulmiya kuwa aad cibaadadiinna wax ka wadaajisaan. Markaas yuusan ahaan arrinkiinnu mid uu ku jiro mugdi.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Markaas igu fuliya xukunkiinna, hana isiininnaba wax fursad ah.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Haddaad jeesataan, idinma weyddiisan idinka wax abaalguda. Abaalgudkayga wuxuu saaran yahay Allaah keliya, waxaana li amray inaan ka mid ahaada muslimiinta u hoggaansan Alle.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Wayse beeniyeen, markaasaan badbaadinay isaga iyo intii ku wehelisay doonida, waxaana ka dhignay kuwa u hara dhulka oo ka taliya, oo aannu qarqinnay maansheennay kuwii beeniyey aayadahayaga. Ee fiiri siduu ahaa aayaha kuwii loo digay.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Markaasaan u soo bixinnay isaga kadib rusul dadkoodii oo ula yimaadeen xujooyin cad, mase rumayn lahayn waxay horayba u beeniyeen. Facyadii ku xigay waxay ahaayeen kuwo ku adkaysta gaalnimada. Sidaasaan u yeelnaa shaabaddaahda quluubta xadgudbayaasha.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Markaasaan soo dirnay iyaga kadib Muuse iyo Haaruun xagga Fircoon iyo xildhibaanadii, iyagoo u sida aayadahayaga, wayse iskibriyeen oo waxay ahaayeen qolo dembiilayaal ah.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Markuu uga yimid xaqu xaggayaga, waxay yidhaahdeen kanu waa sixir cad.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Muuse wuxuu yidhi: ma waxaad ka leedihiin sida tan xaqa markuu idiin yimid? Ma sixir baa kani? Sixiroolayaashu ma liibaanaan.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Waxay yidhaahdeen: ma waxaad noogu timid inaad naga jeediso waxaan ka helay aabbayaashayo, iyo inaad ku sarraynta arlada markaas aad idinku yeelataan, innaguna ma nihin kuwa idin rumaysanaya.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Fircoon wuxuu yidhi, ii keena saaxir kasta oo xeel dheer.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Markay sixiroolayaashii yimaadeen, Muuse wuxuu ku yidhi, tuurta waxaad tuuraysaan.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Markay tuureenna Muuse wuxuu ku yidhi, waxaad la timaadeen waa sixir, Alle baa burin doona, hubaal Alle ma hagaajiye camalka kuwa wax fasahaadsha.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allana wuxuu ku sugi xaqa kelmadihiisa, haba nacaan dembiilayaashu.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Cidnase ma rumayn Muuse aan ahayn durriyad ka mida qoladiisii, cabsi ay ka qabeen darteed Fircoon iyo xildhibaanadii inay caddibaan. Fircoon wuxuu ahaa mid isku sara yeela arlada, wuxuuna ka mid ahaa xadgudbayaasha.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Muuse wuxuu yidhi, tolkaygiyow, haddaad tihiin kuwa rumaysan Alle, isaga uun tala saarta oo isku halleeya haddaad tihiin muslimiin.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Markaasay yidhaahdeen, Alle baan isku hallaynaa oo tala saarannay, Rabbigayow ha nagu salladin qolada daalimiinta ah,
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
noogana badbaadi naxariistaada qolada gaalada ah.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Waxaana u waxyoonay Muuse iyo walaalkii Haaruun annagoo leh uga yeela qoladiinna guryo ay degaan Masar gudaheeda, oo ka dhiga guryihiinna goobo cibaado isu dhow oo u furan booqashada. Oogana salaadda oo u bishaaree mu'miniinta.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbigayow, waxaad adigu ku siisay Fircoon iyo xildhibaanadii qurux iyo maal nolosha adduunkan. Rabbigayow, si ay dadka uga lumiyaan jidkaaga.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Rabbigayow, baabi'i maalkooda oo adkee quluubtooda si ayan u rumayn jeer ay arkaan cadaabka xanuunka badan.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Alla wuxuu yidhi, baryadiinna waa laydinka aqbalay. Iyo Haaruun oo ku biiray isagoo lahaa aamiin, Allow naga aqbal, ee idinku haya jidka toosane Islaamka, hana raacina jidka kuwa aan wax ogayn.